Halkan waxa weeyaan halkii masiibadii inagu dhacday ay ka bilaabantay.
Shalay suuqii dhisnaa, dayaxa runu deeqsanaa, idayle xoolihii dhexyaal gubtoo dhuxul bay noqdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddi. Horta maanta haddii aynu arkayno suuqii Waaheen ee masiibada ku dhacday halku maraayo ee uu taagan yahay. Abril 1deedii 2022kii ayaa masiibadu qabsatay suuqa Waaheen. Wixii dhacayna waynu ogeyn, dadkii ku xoolo beelay, dadkii barakaca noqday. Kadibna annagoo ah guddida heer qaran ee suuqa Waaheen oo ka kooban shan xubnood oo ah injineerada iyo shan xubnood oo ahaa ka socday meeyarka, wasiirkii diintii awqaafta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaabka gobolka, intaas oo iyo rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaa aan isku nimid. Waxaan go'aan qaadanay in guddi ahaan aanu sidii aan u dhisi lahayn si dhaqsaa ka howlgalno. Marka designka suuqa Waaheen waxay ahayd inay sanado badan qaadato, laakiin shirkaddii aanu siinay qandaraaska inay nashqadda sameeyaan, anigiiyo waxaa u tagnay guddoomiyihii guddida farsamada ee suuqa Waaheen, anigoo ah markaa guddoomiye ku-xigeen ahna civil engineerkii ka socday dowladda hoose. Kadibna waxay noogu hirgashay, maadaama ay Abril uu dabku dhacay, bishii Oktoobar inay shaqadii bilaabanto, designkiina aanu intaa gudahood ku dhammayno. Aan wax kastoo hawle nagu dhacday inaan ummaddayada u dadaallo oo aan wax u qabanno ayay ahayd. Designka shirkad Suudaniisa iyo shirkad Somalilander ayaa wada qabatay, Sima Surveying iyo shirkad Suudaniina. Marka waxa u shaqaynayay, ka shaqaynayay nashqadaynta suuqa 200 oo iskugu jira injineero iyo techniciano. Anigiyo Maxamuud Geedi oo ah architect ayaa tagnay Suudaan, soo hubsannay structureka wax kastaba. Markii aan taa soo dhammaynay, waxay noqotay inaan dadkii ku qancinno in guryo noocan u eg laga dhiso. Dadku waxay doonayeen runtii inay qolalkoodii yaraa iska dhistaan oo ay jiingadana ka dhigtaan, laakiin muddo badan kadib waana lala qaatay, dadkiina way oggolaadeen. Blockgan la yidhaha number 6 ayaa ugu horreeyey oo aan ka bilownay oo idinka dambeeya hadda idinka, inta kalena way ku xigtay. Kanaynu dul taagannahay ee sariibaddii ah waxaanu ka bedelnay. Markii hore blockyaal la islahaa ka dhiga, guddida qaran qaar ka mid ah waxay idhahdeen sida guryahan oo kale ha loo dhiso, laakiin ra'yiga in mall laga dhigo anaa lahaa, injineeraduna way igu raaceen. Kadibna mall markii aanu ka dhignay, waxay noqotay in guryo badanoo dowladda hoose lahayd la dumiyo. Sariibadda waxaa xagga koonfureed ka xigtay meel bannaanoo barxada iyo aqallo hindisada la odhani jiray oo ku sii jeeday halkii ra'iislayaashii ka sii jeeday ku jeeday. Marka wixii oo dhan waan isku duminay, 3 mitir ilaa 4 mitirna dhinac kasta waanu kaga durugnay si mallku u weynaado. Maanta waa Ilaahay mahaddii, mar haddii uu maraayo basementkii oo 136 baabuur loogu talagalay inay galaan parking ahaan, maadaama parking aanu suuqu lahayn, in parking basementka laga sameeyo. Dadka qaarkood may jecleen, laakiin waan ku adkaystay fikir ahaan, waana layla qaato, injineeradu way la qaateen. Shan injineer baanu ahayn, saddex ka socda howlaha guud iyo laba injineer oo ka socda dowladda hoose, aniga iyo Mideeya. Wasaaradda howlaha guudna waxaa ka socday Maxamuud Geedi oo noo noqday guddoomiyaha, Ciise Xamari iyo Cabdiqaadir Iimaan oo labaduba komishinarana ahaani jireen. Marka horta shantayada haddii la isku daro khibraddayada, 150 sannadood bay gaadhaysaa. Nin kastiba 20 sannadood ugu yaraanoo aan anigu ahaa iyo ragga kale oo runtii iyaguna 30 sano iyo dhowr iyo 20 sanoba ahayd. Maanta haddaba halku maraayo iyo quruxda uu leeyahay may timaadeen haddii aan fikirkii aanu injineer ahaan siiba markaan anigu culayska saaray aan sida uu yahay maanta dhisaankii nalala qaadan. Meeyarku wuxuu ka mid ahaa guddida heer qaran oo isaga laftigiisu dee rool buu ku lahaa, maadaama intanaynu dul taagannahay ay dowladda hoose leedahay, aanay lahayn wasaaradda howlaha guud ama dowladda dhexe. Tani waxa weeyaan waa hanti maguurto ah oo ay leedahay dowladda hoose. Insha Allah dhowaanna waxaynu filaynaa inta hoose marka ay soo dhadhowaato in labada dabaqa sarena lagu daro oo dhowaan aan la bilaabi doono insha Allah.